Maalin ma xasuustaa aan ku dhahay anigii adiga Beela darteeda gacan iskugu qaadi doonaa?
Ya, waa xasuustaa.
Halo. Maxaa rabtaa?
Ma aniga rabta inay disho?
Ma adiga?
Haa, waa aniga.
See guriga kusoo gashay?
Soo adaa isiiya furo oo sasa kusoo galay.
Oo furihii ku siinaya?
Haa.
Laakiin waad soo wici lahayd, waa ii sheegi lahayd oo waxay dhihi lahayd guriga waan imaaday. Haddaa hadda madaxa ku bujin lahaa ka war.
Haa, laakiin waxaas lahaa kadis oo ka dhig.
Dhib ma laha. Hadda maxaa soo doontay?
Lacagtayda soo doontay.
Lacagtaada? Haya, ii fadhiiso. Lacagtaada waa diyaar. Xagga ii fadhiiso. Waa malyankii u horreeyey oo dhammaystiran. Laakiin ka hor waxaan u baahanahay inaad caddayn tustid.
Aniga milyankaa waa ku siiyey, adigana caddeynta aan baahanahay.
Caddayn samee.
Sawirka waa arkay, malyankaagana waa kaasaa, waa iska fiirin kartaa intaada bixin ka hor. Soo ma ku warino?
Okay.
Malyankaaga kuu dhayan, soo maaha?
Ha.
Waa mahadsan tahay. Waxyaabaha kaloo aad ii qaban doontid oo xaggiisa ah, telefonka kaaga soo sheegi doonaa, waan kuu soo wici doonaa. Next time intaadan imaanin guriga, isoo wac, ila soo socodsiiyo sifaan xaaladan.
Ah, okay. Laakiin bistooladan maxaa u haysataa?
Biskooladan waxaan u haystaa inaan ninkii Mahad ahaa madaxiisa aan ku qarxiyo haddii uu awood isaga u lahayn uu isbido.
Haya.
Waa ogtahay in isaga waxan dhex yaalo waa Bella.
Aad iyo aad.
Bella waan jeclahay, iyadana isagay jeceshahay.
Anyway, guuleyso.
Waa mahadsan tahay.
Isilaali. So waa fiican tahay.
Marka waxaa waaye maanta adiga go'aansan inaa gaariga igu wadid. Alxamdulilah xabiibtii, warkiisiin.
Ah, maalmahan kuu xiisay meestaade. So maanta waxaa jeclaystay inaa isla soo magaalada soo wareegdo oo gaarigayga kuga kaxeeya, haa.
Oo gaariga igu kaxay?
Haa, anigaa go'aansaday inaan ku wado.
Ka waran cabaayadii iyo dharkii aan ku keenay?
Aadaa ugu helay.
Qurux may ahayn?
Mhm, way cajibiyeen.
Dharkaas aad iyo aad aa uga heshay?
Ah, aadaa ugu helay, waa mahadsan tahay.
Intaas in ka badan waa iga istaaheshaa. In qofka wuxuu fiiriyaa in qofka giftiga ku keenay, in giftiga qiimihii intuu la egyahay ma fiiriyo, ma fahanti?
Mhm. Sax weeye.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ku keeno.
Sidoo kale.
Waxa adiga ka hesho. Waana ku faraxsanahay gaari adiga leedahay inaan saa ugu jiro.
Ma aqaan waxaa kugu mahadceliya.
Waana ku
Waxaas waa wax caadi ah.
Laakiin waxaa ku weydiiyey, gaarigan adiga miyaa leh? Hanti inaa leedahay umaleynaa, waaba ii gambaneed qofyey ya ma iga daba geysid. Hanti inaa leedahay ayaan umaleynaa runtii. Qof loo geli karinaaba tahay, anigii yaa cabsanaya, wadnaha i garaacmaayo ya. Iga dabageeya hantidan iyo gaarigan iyo intee ka keenta qofyey, waa ii gambaneed miyaa?
Ah, just Ha, waa kala hadli doonaa arrimahaas.
Eh? Mar kale ma ka wada hadlaynaa?
Ha.
Okay, diyaar waay, ma xumo, laakiin hadda xaggee inoo wadaa?
Hada adiga meel dalbo.
Aniga baa meel dalbanaya.
Qofka kaxeynaa, haa.
Ma iga daysid?
Adaa jeclahay inaan maanta meel meeshaa jecesha inaan ku geeyo, laakiin adi dalbo.
Saas miyaa?
Ha.
Okay, ka waran haddaan aadno oo ii kaxaysid Karel Tea?
Meesha ma ku qanacsan tahay?
Mise Golden Tulip aa aadnaa?
Okay, sidaa jeceshahay.
Okay.
Meel
Golden Tulip na gee.
Haye.
Aada u jeclahay meeshaas. Waxaan ku weydiiyey amaa nahaligtaa gacantaada? Aniga runtii maan ku kalsooni khibrad ilaa iyo intee u leedahay gaari inaa wadid.
Waxaas ha ka cabsan. Waxaan u leeyahay 12 sano correction.
Oo khibrada?
Ha.
Miiga hubtaa?
Ha, waa kaa hubaa. Ma sii soconaa?
Hayna kaxaya.